Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa maanta nasiib wanaag noo ah in Rabbiga awoodda badani uu maanta na kulansiiyey Suldaan Maxamed Siciid Garaase oo ka mid ah odayaashii buddhigaha u ahaa ama salka u dhigay Puntland. Waxaanu rabnaa inaan wax ka weydiino aasaaskii Puntland iyo sababihii keenay in Puntland sideedaba markii horeba la aasaaso. Suldaan, marka hore waxaanu kugu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow waraysigan. Waxaanse kaaga mahad celinaynaa ogolaashaha aad naga ogolaatay inaad waraysigaana siiso, adiga oo wakhtigan iyo howlaha aad ku jirtaba intaba aan ognahay. Soo dhowow, Suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waa dhowahay, waana idin soo dhoweyneynaayo. Maaragtay, magaalada waa wada leenahay, laakiin haddaan idinka soo horeynay waa tiiniyo, waa idinku soo dhoweyneynaa. Wixii arrintaas haddii lakureenu isugu nimi kaga beegana, insha Allahu waa ka sheekaysanaynaa. Waxa aad weydiisaanna waa idinka jawaabaya haddii Alla idin wixii xusuustayda ah.
Insha Allah. Suldaan Maxamed Siciid Garaase dad badan baa yaqaan. Da'yar waxaa jirta haddii la dhaho Suldaan Maxamed Siciid Garaase aan garanayn. Waxaana ka mida ninkan hadda kaamarada duubayo oo nahay. Hadday markaan yidhi oday saasaan ka soo duubaynaa, wuu fahmi waaye. Marka Suldaan Maxamed Siciid Garaase waa kuma?
Suldaan Siciid Maxamed Garaase waa nin reer Garowe ah oo reer Puntland ah oo waayeela, oo qofka weyn waxa la yidhi dhurwaaguna waa yaqaan. Marka dadka reer Garowe ah iyo dadka kale oo eheliyadda ah oo reer Puntland ah in badani waa ay garanayaan, oo dadka waaweyna. Waa ninkaa hadda idin hor joogo waayeelka ah. Ilaa intaasaan hadda idin tilmaami karaa.
Waxaan rabay, Suldaan, marka inaan ku weydiiyo, waxaa jirta meesha hadda aan joogno waa Puntland, gaar ahaan waa magaalada Garowe, waa meeshii lagu aas-aasay Puntland. Marka intii aan Puntland la oran oo Puntland ay soo bixin, deegaanadan maxaa lagu magacaabi jiray?
Deegaanadan horta Puntland magaca hadda la nooleeyey, laakiin weligii waa jiray ilaa qarniyo. Dhulkii uduga buu kelmaddu bay tilmaamaysaa sida taariikhdu qorayso. Walaakiin innaga waxaan aada u xusuustaa in mararkii dhexe oo xataa Maxamed Siyaad muddo ka horreysay intaa hadda Puntland ku magacaaban, Mudug iyo Majeerteeya ayaa lagu kala magacaabi jiray. Wixii Gaalkacyo iyo halkaa loo gaaro iyo haddii lakuu ron yahana Mudug baa la oran jiray. Garoowe ilaa Boosaaso ilaa Bari oo maaragtay Raasiga Majeerteeyaa la oran jiray. Mudug iyo Majeerteeyay ku kala magacoonaayeen. Ilaa intaan kolley ka xusuusto saasay ahayd. Waqti dheer magacaasay lahaayeen. Waa dambena haddee magacyadu saasay isu bedbedelayeen. Markii ay soo baxday Somaliland iyo Salballaar oo Caydiid madax ka yahay oo la qabanqaabiyey, Ilaahay fadligii Puntland magacii jiri jiray oo dhulka uduga la oran jiray buu ahaa oo ku asaasnaa, oo Puntland baa lala soo baxay, isagii baa looga dhigay magac oo loogu walqalay.
Waa garanay. Waxaan rabay kale inaan ku weydiiyo, Suldaan, aasaaskeedii Puntland baahidii keentay ma markii Xamar inta la tegey wixii la rabay laga waayey oo la baxay, oo haddana Cabdulaahi iyo koox ay Qaahira iyo halkaas la aaday laga soo noqday, ma siyaasadaasaa aasaastay, mase dadkii ku soo jabay oo ka yimid koonfurta darteed? Maxay ahayd baahidii keentay marka horeba in la sameeyo Puntland?
Arrintaas intaan ka xusuusto waxay ahayd wadanka sidaa ula socoteen, markii Maxamed Siyaad dowladiisii meesha ka baxday, xarbi ehli baa dhacay, dagaalaa dhacay, waa la ismuquuniyey, gobollada tan waa lagu soo duulay. Ilaahay falligii way isdifaaceen, way isdifaaceen, waqti bay qaadatay. Markii dambe oo ay nabadgelyo heshay oo la kala fadhiistay oo Gaalkacyo lafteeda lagu heshiiyey oo qoladii xaggaa Xamar ka soo socotay ay yidhaahdeen waa idinla qaadanay heshiiska, oo la kala degay, Iyagu markaas ilaa Galmudug wixii xaggaa ka jira ilaa Muqdisho Salballaar bay la baxeen. Marna Caydiid baa joogay, marna Xuseen Caydiid baa joogay. Xaggaana ayaantii horeba xoogaa bay maaragtay kaba horreeyeen oo Soomaalidan kale oo waatay la baxeen Somaliland oo yidhahdeen annagu waa go'nay. Annagu marka goortii dagaalkaasi naga joogsaday, dadkii dhulka joogay oo isimada ahaa waa isu tageen. Intaa hadda Puntland la baxday dadkii joogay oo isimada ahaa waa isu yimaadeen. Meelo badan baa lagu shiray, Garow waa lagu shiray, Boosaasaa lagu shiray. Waxaa la sameeyey, waxaa la dhisay degmooyinkii, waxaa la dhisay boliiskii, waxaa la dhisay sidii maaragtay maamul hoose oo lagu liibaanay baa la qabtay. Haddaanu kaas nabadiisii iyo aragnay sida dadku maaragtay u rabo dowladnimo, waxaanu nidhi war ummadda kuma filla, aan wax dhaqaajinno. Asaasku markii ugu horreysay halkaasuu ka bilowday, iyadoo wixii lagu dhex jiro farsamooyinkii wixii loo maray iyo dhibtii la maray iyo wixii xaggaa lagu soo kala hungoobay Soodare iyo dhul markaas qaybtood waa samaysan tahayba Puntland. Waxaanu isugu yeeray isimadii gobollada, Mudug hadday tahay, Nugaal hadday tahay, Sool hadday tahay, Sanaag hadday tahay, waa isugu yeer. Intaa aynu qabannay dadkii kuma filee, maxaynu dhaqaajin karnaa? Maamul la garan karo oo adduunka wax la qaybsada oo wixii bulshadu ay u baahnaydna ay ku hesho oo maamul dowladnimo ilaa la kala googo'yay. Saasaanu waraaqaha ugu dirnay isimadii aanu la hadlaynay. Aad baanu xusuustaa qoladaa reer Laascaanood, wakti bay nagu qaadatay. Markii dambe waa yimaadeen isimadii la garanayo markaa joogay oo ay ka mid ahaayeen Cabdiqani iyo Garaad Saleebaan iyo waa yimaadeen. Halkanna waa la yimi wixii joogay gobolladan. Markii ugu horreysay halkaasay ka asaasantay in Puntland la dhiso oo dowlad iyagu ay leeyihiin, dowladaha kalena aan ka go'in. Haddii Soomaaliya la helayo waagaa wax laysku darsado, laakiin ninkii gurigiisa wanaajiyo oo wax wanaagsan haysta baa cid wax ku darsan kara. Laakiin haddaynu inagu dayacannahay oo inta aynu ku filannahay ka dayacanno, haddii cid ku rabtaa ma jirto. Cid hadda aad sugaysaa oo wax qabanaysaana ma jirto. Waxqabadku halkaasu ka bilowda. Marka saasay ahayd.
Waa gartay. Marka hawsha markaad guda gasheen, seed wax u dhaqaajiseen? Ilaa howl kastoo markii la dhaqaajinaya caqabadaa jira. Ma jiraan marka caqabada idinsoo food saaray sidaad hawshaas u fulin lahaydeen isimahaddaa tihiin?
Haa, waa badnaayeen. Xagga siyaasiyiintay nagaga imanayeen oo cid waliba ay rabto wax inay xeeladaysato, shacabka oo wax bursi iyo waxa kala magacisiya iyo gobol waliba bay nagaga imanayeen. Yeelkeeda juhdi la galay iyo dadaal la galay, 54aad meel la yidhaaho Garowga dushiisa ah baa laysugu yimi. Erga aan u malaynayo inay 400 ahayd baa la qabtay. 400-taa gobolladay inay ka koobnaayeen baan jeclahay. Gobollada Puntland oo dhan bay ka koobnaayeen. Dadkaas dad aqoon-yahanaa ku jira, odayaal baa ku jiray, dad xeerbeetiga yaqaan oo xataa yaqaan cunfiga baadiyaha iyo garnaqsiga baa ku jiray, culimaa ku jirtay. Wax la wadaba waxaa la fariisiiyey maamul Puntland la yidhaahdo oo barlamaan leh oo wasare leh oo madaxweyne leh baa lagu heshiiyey in la dhiso. Waxaa la qaybsaday guddigaas 400-a, waxay qaybiyeen barlamaanka sidii loogu heshiin lahaa. Gobolka Nugaaleed wuu ugu barlamaan yar yahay hadda Puntland. Goortii qola xanaaqdaba aniyo islaamku way isu nimaadnaayo, waxaan idhaahnaa war waxeenaan wax ka bixinno. Ilaahay ha u naxariisto, islaamku waa dadaalayey. Markaan warkaan idhaha qolaa dhaqaaqaysaba wuxuu yidhahdaa maxaa damacday, waxeenaan wax ka bixinno, waxaad bixinaysid bixiyo, yaan la kala tegin buu odhanayay. Marka Ilaahay fadligiis waxaanu ku guulaysanay barlamaan laysla ogol yahay oo la jaangooyey. Sool, Sanaag, Bari, Cayn, intaa hadda gobollada waaweyn delo kuu roon yahay. Markii dambe haddii waxyaalo lagu sii dardaro, Gardafuul iyo Bari bay mar dambe ka dilaaceen. Meesha la yidhaahdo Karkaar iyo wax markii dambe dilaacay bay ahaayeen, laakiin markii ugu horreysay Boosaasaa, yacni waxa kanoo dhan Bari Boosaasaa laga xukumay. Adigu si kastaba ha ahaatee, barlamaankii Waa lagu heshiiyey oo xataa qolada Gardafuul waxoodii waa la siiyey, haddii la kuu ron yahay Karkaar waa la siiyey, meesha Boosaaso waa la siiyey, Sanaag waa la siiyey, Mudug waa la siiyey, Nugaal waa la siiyey. Maadaama annagu odayaashaan wax qaybinaynay, annagu aan u ahayn muddhige oo magaaladayadii la fadhiyey, annaga ugu barlamaan yar. Intaa dadkaasi xoole lama hayn. Waxa weeye guryaha la degayna waxay ahaayeen guryo laysaga baxayo, guryo dhisani ma jirin. Reer gurigu deganaa baa maaragtay baa qayb la banaynaya. Waxa lagu nool yahayna meel wax ka imanayeen oo kale Ilaahay falligii ma jirin. Waxay ahayd degaanka wixii laga helo iyo dekedda wixii nooga soo baxa baanu wax ku dhisaynay oo dadka u ahaa saldhig iyo biil. Adigu calaa kulli xaal, bacdal shidda wa tacab, caqabaduhu wax aan hadda ka sheekayn karo maaha, waqti baa ka dambeeyey. Inaan been sheegana ma rabo, meediyaha geliyo wixii inaan fasiro oo idhaaho maalinba halkaasay taagnayd awooddeeda ma hayo, waayo wax ma aan qorin. Xusuusna hadda waaba iska soo yaraanaysaa. Marka wax la wadaba Ilaahay falligiis dowlad la yidhaaho Puntland oo laysla ogol yahay oo barlamaankeeda laysla ogol yahay oo wixii ay soo saaraan la fuliyo baa ka soo baxday meeshii. Intii ka dambeysay wax badan baa la dhex gashaday. Barlamaanada qaybaa la kordhiyey. Waxaan leeyahay wasarada haddii la kuu rabay barlamaanku horta ma kordhin, waa meelihiisii, laakiin xataa fadhigu maalintii horeeto waxaan leeyahay mandate-ka wuxuu ahaa dowladdii la dhiso 4 sano, 4 sano inuu ahaa mise saddex buu ah, saddex buu Cabdullaahi waataanu kaga qaadnay. Waa la dhaqaajiyey oo afar baa la geeyey waqtiga caddaan u malaynaya. Haddana Faroole waa la dhaqaajiyey, shan baa la geeyey. Hadda ugu dambayntan shantaasay fadhiday. Marka halkaasaan wax marinay. Wixii maaragta aan xusuusnahay oo hadda aad weydiisaanna waa ka jawaabaya insha Allah.
Suldaan Saciid, raggiinii maalinkaas yaa hadda isimadii way waxaan ka hadlaya ragga isimada ahaa.
Isimadii Isimadii markaa shaqadaa ku jiray oo hadda aan tilmaami karo, nin la yidhaahdo Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo reer Gaalkacyo ah iyo nin la yidhaahdo Beeldaaja Cali Faarax oo reer Boosaasooda.
yaa ka nool oo jooga?
Labadaa nin iyo aniga horta saddexdaa waa garanaya. Intaan anigu xusuusnahay raggii hawsha ku jiray kolleyba saddexdaa inaan wax qaar ilaa waa suurowdaa, raalli ha layga ahaado haddaan hadda wax ka tago, laakiin dadkii hawsha muddhigaha u ahaa oo aad uga halgamayey saddexdaa nin baan garanayaa wax nool.
Waa gartay. Xagga amniga haddii loo noqdo maalmahaas, siduu ahaa jawiga? Sidee dadku uu markaas u arkayeen?
Waxaa jiray dadka Puntland waa dad Ilaahay falligii aad iyo aad anigu aan u ammaanayo. Waa dad maamul jecel iyo kala dambayn. Waa dad aan isleeyahay hadday leadership fiican helaan dadka Africa jooga malaha ma aha inaan ammaan gaara siinayo, dadka ugu fiican bay noqon karaan. Amnigu waxa aanu ciidamo ka dhiganay oo na waardiyeynayey oo wax walba sugayey raggii dagaalkan Gaalkacyood ka soo noqday oo markaas haddii la ku royo qoryihii sita oo annaga naga amar qaata. Amniguna 100% buu noo sugnaa, waayo wixii dibadda naga soo duulayana waxaanu isla ognahay bay ahaayeen iyo cidda wajahaysa. Gudahana dadku waxa waa rabeen shacabkay waxaanay ka soo baxeen shacabka. Haddadan Ilaahay falligii iyo waxaa lagu nool yahay shacabka Puntland baa wanaag doonayo, khayr raba, ma garata? Mar kastaba anigu hadda dowladihii wax jooga iyo wax tegeyba waxaatan garaafaana u geysan mayo, ammaan aan hadda siinayo oo aan xusuustana ma jirto oo wixii aanu rabnay kama aanu helin, laakiin shacabka mar walba wuxuu yahay shacab wanaagsan oo nabad jecel oo dowladnimo jecel oo kala dambayn jecel wey shacabkaana caawiyey.
Waa gartay. Marka Suldaan, Puntlandtii berigaas idinka aada yegleelayseen iyo tan maanta joogtaa, farqiga yacni aada is leedahay wuu u dhexeeyaa muxuu noqon karaa?
Mid weyn buu noqon karaa. Anagu Puntlantaan yegleelaynay haddii sidii aanu ugu talagalnay ama ay jaanis u heleen u shaqeeyaan, waxaan ku fakerayay imaaradaha hadda Carabta mid la mida inay ahaan lahayd. Khayraadka ay haysato, shacabka ay haysato, dadka canshuurta ogol, haddii waa kuu roon yahay sida loogu dabacsan yahay dowladaha ma noqon.
Waxa weyn oo weyn baa isbedelay. Annagu maalintaas waxaanu ku mintidaynay waxay ahayd inaanu dowladdaana dhisno, dowlad Soomaaliyeedna ku raadino oo federaala oo dadka ka dhaxayso oo wanaagsan. Waxaas waxay ahaayeen wixii aanu ku tagnay Jabuuti. Maxaa jira Jabuuti, Somaliland waatay yidhahan waa go'nay. Puntlandna markaa maamulkii joogay xoogaa waa ka cudadaartay. Xamar keliyana wax looma dhiseen. Sabab waxaa u noqday dhaqankii halka joogay oo yidhi ilaa waa ilaa meel gogol la dhigay oo Soomaaliya lagu doonayo kama maqnaan karno. Dhib weyn baa ka dhacay. Xataa Boosaaso waxaan maqlay qof baa dhintay mudaharaadadii iyo dadkii lahaa waa tegaynaa. Ismadu wixii aanu marnay markaanu aadaynay ka dhammaan mayno galabta. Laakiin labadaa haddaad i weydiisay, waxay u muuqataa oo aan odhan karaa hal dhalaysa oo dhaystii soo dhammaysay oo ninkii lahaa uu yidhi caanaheeda sugi kari maya, waa qalanayaaba Puntland laga dhigay. Waxa aanu ka xunnahay oo 100% anugu aan ka xumahay Puntland sidii looga faa'iidaysan lahaa oo ay u kobci lahayd oo u kori lahayd oo adduunka aan isleeyahay wax badan oo Afrika ah bay ka hormaraysaa, waxaa dhulka dhigay maamuladii markaa jiray oo sidii la rabay aan u shaqayn. Waa eedaynayaa, aad iyo aad baan u eedaynayaa. Qolo keliyana maaha, qoloba qolay uga dambaysay way dayacantay Puntland. Laakiin Ilaahay fadligii waxay ku caymatay mar walba xagga shacabka baa tiir ahaayo, wixii shacabku doonayo dee iraadatal shacab waa iraadatal Allah baa layidhi. Marka shacabkaa mar walba rabay oo kii wax kharibana ka sii jeensanayey inaan waxaasi burburin oo aan la waayin, wixii ku mintaday shacabkay ahaayeen. Ilaa haddeerna waa u taagan yihiin hadday helaan leadership fiican oo qaban kara waxa looga baahan yahay. Marka laakiin waagaa sida aan waxu doonaynay iyo siday hadda tahay, dadku waa jilcay, maamuladii baa la nacay, baahi baa dhacday, siyaasad xumaa dhacday, iyadoo dhulkii cogor yahay oo wanaagsan yahay oo xoolihii iyo kalluunkii iyo baddii iyo dekedii kulli shaqaynayaan baa lacagtii lagu shaqaysanayey la waayey. Marna waxaa la sameeyey maamuladii jiray baa waxay sameeyeen mid faalsa ah, marna mar dambe dhanka kale u kharibeen oo iyada oo lacagtii weli shaqaynayso baa waxaa lagu dhawaaqay oo madaxdii markaa joogtay ku dhawaaqday inaan lacagta Soomaaliga la qaadanayn ee cashuurta lagu qaadayo doolar, oo weliba meedyahaa la dhigay. Haddii haatan siyaasiyan inta dekedda warqad loo qoro la yidhaho saa iigu qabta, waxaa weeye waxay ahaan lahayd dedan oo daboolan. Haddaan lacagi jirin, hawadaas hadday istaagto oo bahalkaas xunka ah oo haddii laku sahalka la yidhaaho la waayo, la qadayn maayo oo shaah la cabbi maayo. Marka dhibaatadaas waxaan u iilaynaa oo ku eedaynaynaa maamuladii dalka qabsaday oo dalka isaga dambeeyey aad iyo aad.
Suldaan, marka haddaan usoo noqono dhinaca wax soo saarka, maadaama hadda maamuladii iyo wixii aan soo dhexgalnay, xagga beeraha, Puntland beera way leedahay, laakiin dadkeedii waxaa leeyahay xagga beeraha uma jeedaan oo dad u jihaysan maaha. Taas ayadaa dadka reer Puntland maxaad dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay horta Puntland arrinta waa beeraha xaggeeda waa laba shay. Mar anigu dadka beeraha lahaa baan ahaa oo qudaar baa noo bixi jirnay, beer aan anagu lahayn sheegan jiray. Waxaa noo soo go'day basal lagu soo raray iska rogooyin. Dadkaa markaa yaraa Garoowe galab kasta baabuur baa lagu qaadi jiray. Intay bahashii daahday oo suuq weyday oo shacab weyday baa wiilashu soo qubaan. Markaasay waxay yidhaahdeen, waxaana la yidhaahdaa, ma dhul buu odagu halkaa ku leeyahay? Maalin walba gaari baa u baxa oo dhul baa la ilaaliyaa, mahe basashii baa lasoo qubayaa. Markaa shacabkaa yaraa. Laakiin markii dambe oo lasoo kordhay oo aad dadku u yimi, waa la gatay qudaartii. Hadda waxaan u soo jeedin lahaa qudaarta waa lagama maarmaan. Hadda adduunka kan wuxuu noqon doona lama yaqaan. Waxaa laga baqayaa aynu wada ognahay dagaalkii saddexaad inuu adduunka ka dhaco. Kaasi hadduu dhacana nin walba albaabkiisuu xiranaya, nin walba wuxuu haysto. Waynu garan karaynaa inaan bad laga gooshayaa jirin, sahalkan inuu kaybalku la goynayo, yacni waynu wada garanaynaa, caqli baynu leenahay. Marka beeraha iyo xoolaha in lagu mintido oo beerahana la beerto oo waxa qof waliba ku noolaan lahaa haddii Alla u sakhiro uu raadsado, ee xoolahana la dhaqaaleeyo.
Bayadana la ilaaliyo oo dhirta iyo xasuuqa dhulka la jarayo xaalufinta laga daayo. Waxaa la yidhi haddii geed la waayo neef la waa, haddii neef la waayana naf la waa. Waxaan kula talin lahaa dadka bayaddana inay ilaashadaan, beeraha inay beertaan, xoolaha in la dhaqaaleeyo, dhirta jaridda in laga daayo. Anigu saasaan shacabka kula talin lahaa. Asalaamu calaykum.
Waa garanay. Ugu dambayntii, Suldaan, maxaad dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland labadaba ka isin ahaan?
Haa. Waxaan leeyahay dadka horta marka ugu horeysa Soomaalida waxbaa kala gaaray, iyagana dhib baa gaaray. Waxa kana ganaaxan waxaan isleeyahay waa xagga caqiidada. Horta dadku Ilaahay ha u toobad keeno oo Rabbi ha loo soo noqdo, hana la iscafiyo. Dhammaan Soomaali baan taa u soo jeedinayaa, in Ilaahay loo soo noqdo, in Ilaahay loo toobad keeno, in la iscafiyo, in dowladdii Soomaaliya oo sharafka iyo shacaarka lahayd oo adduunka wax la qaybsan jirnay la raadiyo. Inta la helayana qolo waliba meeshay joogto inay wanaajiso, amnina in la bixiyo oo la kala ammaan galo. Dadka kan wax dilay iyo kan la dilayba finaar dad islaama weeye. Waxaa la yidhi kan la dilay muxuu marka ku mutay? Haddee isagu waxbuu dili lahay, waa lagala hormaray. Marka taasna waa ku badan tahay Soomaalida. Dhulka aakhiro iyo adduunba waydin deeqaa baa la yidhi, dhimasho iyo nololba waydinku deeqaa. Dhulku waa inuu ku filan yahay. Reer hebel baa igu soo dhowaaday, halkaa ceel baan ka rabay, anaa daaqi jiray. Yacni jahligaas oo aad moodid Soomaalidu inay maanta joogto wakti laga gudbay oo aanay Soomaalidii baraarugaynba oo layaab la yaab arrinteedu leedahay. Afrikada Soomaalidu waxay odhan jirtay annagaa ka caqli badan, annagaa ka qurux badan, annaga. Afrika waa dhaqantahay intii kale, waxbay wanaagsadeen, dhaqaalay heleen, nabadgelyay heleen, dowlad fadhiday leeyihiin. Waxa maanta sidii bahalka isu cunaya waa un Soomaali. Dhiiggaasna aakhirana waa lagu naar mudanaya, adduunkana waa lagu fakhriyaya. Soomaali waxaan leeyahay Rabbi ha loo soo noqdo, ha la toobad keeno, ha la iscafiyo. Qolo waliba maamulkay joogta marka hore ha wanaajiso, kii sarena ha la raadsho. Anigu intaasaan usoo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa Suldaan u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo nooga warramayay wixii Puntland aasaaskeeda ahaa iyo hadda halka ay marayso. Intii midkan oo kale aan ku kulmi doonno, aniga iyo suldaankaba waxaan idinka tegaynaa nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi Wabarakaatu. Calaykum asalaam.